Waxaad samaynaysaa, waad noo sheegaysaa, walaalow, arooskaagii isagoo dhacaya, familka inanta familkeedii miyuu kugu ku raacay inantooda inay kaa tagto mise uu kasoo horjeedo?
Gabadha familkeeda mise familkeyga?
Familka gabadheeda.
Familka gabadha xoogaa waxaa gabadha inay ku raacsanaayeen aan u arkay.
Gabadhay raacsanaayeen?
Haa, gabadhay raacsanaayeen.
Ha, hadday gabadha haddaan raacsanayn way familka qudhiisa kamaad ballaadhine. Dhegayso.
Hay.
Ilaahow aanan caqliga waayin. Waa yahay, Ayuub Yare, waxa weeye Ayuub Yare lacagta hudheelka adaa iska dhiibay oo shaqaystay, soo maaha?
Waraa, Xamar maxaa laga shaqeeyaa?
Xayeysiinya waxaasaa dhalinyaradu qaarkood ka shaqeeyaan kolleyda.
Xoogaa anaa keensada, barna familkaa ku dareen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaana wuu ku darsaday, badhna familka uu keenay. Ilaahay familkaaga ha ku dhaafo.
Hal su'aal kaa dhex galo, hal su'aal kaa dhex galo.
Galma
Maanow, gabadhu ma habeen saq dhaxa ayadoo jiiftay kaa
Khadka naga hagaaji doo.
U tagto?
Nin qofka wax weydiinaya internetka inuu hagaajiyo waa shakiib, internetka iga hagaaji.
Hagaaji bar internetka wataa kugu dhacday taasiye.
Waxaan ku dhahay, gabadha saq dhexe habeennimantaas ka soo kacday miya Ayuub iska raacday? Maxaa keenay in Ayuub u tagto?
Ayuub inay raacdo waxaa keenay waxaa waaye, waa kuu sheegay, gabadhii abaa siiyey oo baloogta liisaaran hoos dhahay, waa soo noqortay muuqaalaha iska dhigdhigo raaligeli hoos dhahayba meeshii qofka hadduu baloog kaa saaran yahay inaa xaafadeeda aadid waay.
Maxay kaaga
Xaafadeeda maxaa aadaabo? Waxaaba kawar helay muuqaal ayadoo lasoo duubo garta familka, garta gabadha hooyada gel rabta maamii ilaa jiri kheyr asiiyo ayadaa 100% qofkan isku keen waday, ma fahantiin?
Waa yahaye, inantan ma inantu ma dameeridhaan raacday baa? Miyaanay qof xidhiidh la lahayn, mustaqbal la lahayn, arooskoodii soo dhowaa, soo wada jabay, wada joogay?
Arooska, war arooska justi ma aha. Arooska waxaa ku dhahay dagaal kale markii lisdagaalaya markii.
Maya, arooskiinu wuu soo socday. Qof baan xidhiidh wada lena, waan isku dhici karnaa, ayaamaan kala maqnaan karnaa, waa nala heshiisiin karaa, waa nala soo bahalayn karaa, waa nala dhex geli karaa, laakiin maxay tahay justi bijustigani, justi bijusti?
Arooska wuxuu ahay Mideeda kale, arooska wuxuu ahay barnaamij hadda kahor lagu qabsanaya liidhahay qarxiska waa adinka, ma fahanti?
Zainab Jijina soo qabo oo Qarxiskii ooyalka idinka mu ahayn?
Qarxiskii ooyalka horta, qarxiska ooyalka markii barnaamijkaas laga soo baxay, saas maalmaha ku xigto uu ahay ba arooska oo la dhihi rabay markaas ahayd. Markaas kabacdi markii la isdagaal waa lagu kala tagay.
Ma berigaad intaba ka sii yaraydeen, walaalowba, ayaa laidin sii aroosayay?
Maxaa inta ka yar 3 bilood ka hor adiga sheekada intaad Hargeysa soo tagin ay ahayd.
Haa, ayaamahan imanayay bay ahayd, waa runta. Subaxaan soo baxayay ee Muqdisho usoo duuliyay bay ahayd.
Haa, Xamar.
War baan waagaaba doonaya. Dhegayso, maanow.
Hay.
Walaalow, suga Shakiiba, waan ku arkaa afkaad soo kala haysay, war baad soo wadaa, waad weydiinaysaa.
Hay, sheekada qarxiska hadda sheeg, maad rabtaa inay idin kacayso?
Saynab la soo qabo oo maanow.
Maano moderator idib.
Maanow, markii waagii laguu diiday.
Zainab Jiji ah.
Haa, waagii markii laguu diiday.
Aawe? Zainab Jiji uma jeedi.
Zainab Jiji, ubax soo dirso oo.
Zainab, ubax soo dir mise ubax yaa kugu shubaa?
Waar bal joog, ubax yara mahaysid adigii baa.
Su'aalo naar naara la siiyo, waatana, waatana, waatana.
Aniga moderatorkaydi baa soo qabtaa, dad soo qaban kara, waata ubax dirsanaysa.
Anaa soo qabtay.
Haye, soo qaba. Waraysigaygu sidan buu ku soconayaa. Zaynabna waa inoo timi. Zaynab yaa wadna soo dhawow.
Wacalaykum salaam.
Waan sii daa Zaynab.
Maasha Allah, furulaato shaxantu aad bay u fadhidaa. Maya, su-aalihii aan qabay oo dhan already.
Wallaahi misdhihi horta leefaa soo fadhiisda intaa maalkiisa maanta anaaba iga balaariyeybu.
Inaysa dan baa tiri sii daa.
Waa nafisaysaa maano, waa nafisaysaa caawa.
Nafisaysaa, nafis.
Caawa inaa nafiso.
Sii daa Zaynab.
Caawa nafisa, ilaahay beri 11 xataa waa nagu jiraan.
Maano, wixii aad qarsato way ku qarsadaan.
Ha, waxaa caato la tahay waxa weeye war baa ku gubaya, saa u naaxdo, iska nafis.
Ah.
Sax sax.
Wallaahi jeceel haddoo qof caatey anuu i caateeyey.
Ha.
Waar bal jacaylka noo dambeeya, warka ka jawaab. Sii daa Zaynab.
Waxaan ku weydiinayaa aniguna dhowr su-aalood baan qabaa, adigoo raalli ah.
Hay.
Waxaa tiri guurku meher ma jirin oo Soomaalidu meherka iyo guurka isku mar bay dhigtaan. Lacagtana haaf adaa keenay, haafna faamilkaa keenay. Gabadhiina markaad guurkii iyo wixii u qaban qaabisay waa lagaa dafay oo Ayuub markaad isku dhacdeen waxaad aragtay iyadoo Dayax walaalkii iska kaa dafay. Ujeedka hadda lifeka usoo fadhiisatay ma inaad gabadhii soo ceshatid baad rabtaa oo ninkii kaa qaaday dib uga soo ceshatid, mise waxaad rabtaa inaad wixii kugu dhacay, dhibkii kugu dhacay aad noo sheegto, annaguna kula ogaano?
Maxaa gabar soo celiyaa? Gabar hadda markaa soo celiyay beri kal berina arkaa nin saa u wareejinaya.
Ha, waa mase waa xanuun.
May nuclearkaas hal mar u dhacay, mar labaad inaan ku noqdo ma laga yaabo.
Fariid.
Waa fariid, waa run.
Singalnima ku baashaala, habeenaan ku baashaala, maalinima ku baashaala.
U baashaal. Sug.
For my life.
Saynabay, su-aal baan qabaa.
Walba single baa hayde, waa sax.
Ha, Saynabey.
Hadday jiraan gabdhihii baahanna, WhatsAppkeeda waa kaasa, hadi soo qabto, am single.
Su-aal baan
Ha, he's a single. Hadda marka raggii waaweynaa oo lahaa kugu dayanayay oo aad role modelka u ahayd oo Qalbadaa wada jabtay.
Wallaahi. Rag waaweyn ay Maasha Allah, adoo wiil yar ah.
Saynabay, su-aal baan qabnaa.
Maa faraxsan tahay?
Waa maqanay. Maanow, su-aal baanu qabnaa.
Haye.
Su-aashaanu qabnaa waxay tahay, maanow, maadaamaad annaga lifeka noo ballamisay inaad mawduuca kaga hadlayso, waxaad ku sheegtay qarxisyo badan, qarxisyo badan. Qarxisyadu dhinacee bay ka socdaan? Ma dhinaca inanta iyo familkeeda, ma dhinaca inanka inanta kaa dafay? Xaggee ku socdaan qarxisyada?
Cunug yariiska malaba la dhashtay iyo malabada.
Magaciisa noogu jawaab inaadan hebel baanu saynaa, hebel baan waxaa ka hayaa, hebel baan waxaa ku samaynaya nagu dheer, laakiin qof
Walaalo, qofka intaa magaciisa sheegi lahaa, qooqaa intaa magaciisa sheegi lahaa already waa fahmay.
Wiilka walaalkiiba iska dheh, wiilka iyo walaalkii iska dheh.
Wiilkaas iyo walaalkiis waa kaasaa, waaba saxan tahay.
Ah, tabtaa noogu dhawalaa waayo.
Su-aal baan qabaa anigu, dayax maxaa iska galay?
Dhaan ka dhamaado Su-aalaha igama dhamaanay.
Maya, u kaadi dee. Maya, dayax iyo maxaa iska galay wiilka gabadha ee shukaansaday oo gabadha?
Ama Dayax baa dhacay mise walaalkii?
War ani ciilii qabaa gabadhaas loo soo raadiyey, jeceelna dadkaasna ma ka aha, xumaatee ka tahay.
Dayax baa xumaan, adiga cadho uu kuu qabo ayuu gabadhii kaa daba mara.
Muxuu ku sameeyey? Maxaad ku samaysay? Dayax miyaad isku dhacsanaydeen?
Mar hore, mar hore.
Ma dadkii labadooda?
Dad waaweyn aan hadda waxaa weydiinayseen Zainab, hadda waxay i weydiiyey su-aalaha.
Maya maanow, anigu su-aasha waa kusiinaya Shakibow. Maanow, maxay tahay? Annaga lifeka waad noo ballansay, dad life ballansadaa way jiraan. Mawduuca aad noo ballansatay wuxuu ahaa inaad ka hadlayso inantaas. Iminka mawduuc waxba wixii markii hore aad noo sheegtay wax fara badan.
Inanta waxaa isku dagaalna ay weydiiseen, waa anigaaga sheegay, maxaa kale?
Maya, eeg, inanta maalintaasaan isbaranay, maalinkaasaan isbaranay, waxaasaan ballan qaaday, waxaasay ballan qaaday, waxaasaan ku heshiinay. Haddaanu ku heshiinay, arrintaasaa dhacday, inantii saasaan isagu dhacnay, gabadh baan habsiiyey iyaduna way iga daba
Taa isku baranaya ee dagaalka ay weydiisay.
Dee maya, inaad sheekada saa uga sheekaysay hedla dad baad ballansatay.
Ayaa haddaan igaaga sheekeynaa haddaa saas rabtiin, gabadha wiila saaxiiban aan iskeen baran sumay miskas jirin.
Waayahay.
Waxaa isku baranay Banaadir, meel bootira sawir looga qaad qaaday, aan iskeen baray. Adig gabadha WhatsAppkeeda iyo qorta, waa la sheekeystay, habeena xaafadooda ugu tagay. Marka maamiya waxay dhahday, adi sumay isku soo baxoosiine ee lamaaninimo isla duuba.
Haye, maami waa inanta hooyadeed.
Haa, 100%. Maaha maamo Fariid eh, gabadhiisa la duuba, gabadhiisa ma muuqaalkooda markaas la duubnay. Habeenimadeeda waa sheekeysan, waa sheekeysan 5 saacadood oo call infant.
5 saac oo kale dhug isku siiseen.
5 saac call ee sidii loo wada sheekeysanaya, maalin walba maalinta kale jaceylka jaceylkii sheekeysa dhidhiin u ahayd.
Waay.
Mafahantay?
Waay.
Ugu dambeyn sheekadii wixii markii muuqaalo lasoo duubay, maalin waxaa jirtay oona lalahay sidaa u joogno. Horta gabadha waa isku fixsaneen. Maalinta fiidooga beenta la keenay, fiidoogaas maalinta la keenay ee cidaan boos ii gali doonaan oo arooskana soo dhow yahay markaas.
Arooskiinaa soo dhawaayo oo heshiis baad haydeen.
Heshiisa ay muuqaalo tiro badan isla soo duuban, markaas feeral aan noqonay. Markaas ayadoo arooskeedii wixii la sheegayo loo qorsheenay, aaqadka Ilaahay wuxuu soo geliyey muuqaal oo nagala faafinayo.
Oil babyga.
Oo been abuurka ah, oil baby. Wallahi bildan ay qabsatay oil baby committee si walba markaa u raaca.
Maya, annagaaba ku moodayna siida hadda mahul nagu jiraa.
Wallahi ina bilahi tala inaan muuqaalkaas een sheekaasna Malaysia ka dhacday.
Kitaab baad Habeen kalaadna ballamin oo kitaab soo qaadana siida.
Hay.
Siida inanta halkaasaad beriga muuqaalka lasoo qarxiyey, sheekada hawasin beriga muuqaalka isku khaldamin xanuun, beriga muuqaalka lasoo qarxiyey ayada ayaa idinka baajisay guurkiinii.
Ayada gurkiina sababtiis ma nooga baajin, laakiinse wixii haddana muuqaalkii waa horaa looga socday. Arooska markuu soo dhawaayo, tii horaa kuu sheegay leeba haddana.
Intii hore, haa.
Haddana markii laga sii socdo waa isku soo laabanay. Maamadoodii waxay dad family aroos baajiyeen, dambe dambe makugu arki karin, makugu arki karin markii la ayaa dhahay. Haddana gabadhii wixii haddana wiila saaxiibananaa jiro oo gabadhii wixii kool isku saar. Anas waa kuu jeedaa, saaxiib boqor boqor dhalay noolow.
Anas inoo keeno, Anasoo Anasna inoo keeno. Haye, siida.
Ay sheekadii sidii markay ahayd, waxay dhahday hooyadii, cid dambe dambe familkaas daa kugu arko ay fasaxan tahay.
Hooyadii gabadhii iyo wiila saaxiibana la kool soo saaray heshiiyan daawa heshiin. Gabadhii waxaa dhahay dib iskugu soo laabanayna. Hay, familkiya u tagay.
Waayahay maanow, sheekadii waa wada dhammaysantay. Inantii rajo ma ka leedahay iminka?
Iminka?
Aa, rajo inaad guursato ama inaad ku noqoto, ma inaad soo ceshatana waa qof aad jeceshahay. Ma ka leedahay rajo?
Cudoon way tagtay ilaa horu soco, horu soco, horu soco.
Waad ilowday.
Waarday, su'aalaha iga baxa daba.
Okay, Zainab, halka xabaan kaa dhex galo.
Doonta su'aalaha ku socda.
Haye.
Maanow saaxiib, waxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo.
Hay.